Dadka Maakhir baa iskale. Dalku wax Puntland la yidhahdo ma jiro. Dadku waa Maakhir. Saddex saddex baa laga dhaawacay Puntland, saddex baa laga dhaawacay saaka. Fufta dhiglay kala tageen, tallaabo sharciga laga qaaday, ma garat? Marka dalkay dadka Maakhir baa iskale.
Anagu Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaan taageersannahay aan. Anagu Maakhir guul, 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 adeer Maakhir. Anagu Maakhir, Maakhir. Nin kasta calankiisu taageersan, anagu calankayagaan rabnaa.
Puntland awalba dowladda annagaa la dhisanay, haddana annagu maamul goboleedka ayagaanu dhisanaynaa. Maamul goboleedka iyaguna waa Maakhir, wuxuuna hoostagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Badhan ka dhacay maanta Puntland, meelaha kaga baxdo, meelaha kaga baxdo Puntland. Waxa badhan ka dhacay meelaha noo soo saarta dhallinyaradeeda cusbitaalada taala.
Calankaygaasaan soo dhawaynaynaa, maasha Allah, aad iyo
Qadiyad baanu ka hadlaynaa annagu, Puntland ka hadli mayno, kama hadlayno Puntland. Waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir. Kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay.
Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan.
Calanka Maakhir. Waxaanu nahay hablihii reer Maakhir. Waxaanu u halgamaynaa, qoraxda iyo bacadka u taagannahay waa calanka yaga. Calanka yaga ninna ma marti uga noqon mayno, ninnana uma daba joogno, ninnana uga daba hadli mayno. Calanka yaga kor baanu leenahay, kor baanu leenahay, guul baanu leenahay. Dhallinyaradayada reer Maakhir waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo waanu leenahay. Cabdiraxmaan Dhoore waanu leenahay, garabkiina Allaha galo, garabkiinaanu taagannahay, waa idin garab joognaa. Puntlandna waxba idinka dhibi mayso inta Maakhir idiin dhisan tahay oo reer Maakhir idin doonayaan. Qadiyad baanu ka hadlaynaa annagu, Puntland ka hadli mayno, kama hadlayno Puntland. Waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir, annagaa iska leh, ninnana baryo waa ka baryi mayno. Maanta waa taa Puntland, waa taa raggeedii ay yaalyaaliin halkaa. Waxa badhan ka dhacay maanta Puntland, meelaha kaga baxdo, meelaha kaga baxdo Puntland. Waxa badhan ka dhacay meelaha noo soo saarta dhallinyaradeeda cusbitaalada taala oo waxa laya waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen aanan garanayn. Calanka yagaanu u dhimanaynaa annagu, kaasaanu u dhimanaynaa, kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay, ciidda u hiilinaysa, dadka u hiilinaya, kaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay dhallinyaradayada soo baxa, garabkiinaanu joognaa.
Adeer macaan, tan ninkii ahaa lahaaba u haray. Adeer macaan, nin allaalay ninkii dhibta wada wax u haray, ninkii lahaaba meesha u haraya. Kulla shay yarjicu ilaa maakhirnimadu adeer haddii wanaagsan dalada haddii lagu yaqaano makoro wanaag iyo xishood. Adeer macaan, nin walba wuxuu yaa noqonaya. Kulla shay yarjicu ilaa asli baa la yidhi, nin walba asalkiisa ayaa loo celinaya. Haddaysan maamulka Maakhirna cidna ma baryaya. Adeer macaan, nimanka xabadaha ridrida waxaan leeyahay, adoo dulaysan baa ka baxaysaa oo weliba dulaysan oo baalka baa loo dulmariyaa. Nin allaalay ninkii Maakhirna waxaan leeyahay oo ammaanta kicina waa doofaar baan leeyahay.
Dadkay dadka Maakhir baa iskale. Dalku wax Puntland la yidhahdo ma jiro. Dadku waa Maakhir. Saddex saddex baa laga dhaawacay Puntland, saddex baa laga dhaawacay saaka. Fufta dhiglay kala tageen, tallaabo sharciga laga qaaday, ma garat? Marka dalkay dadka Maakhir baa iskale.
Wafdidii Maakhir hogaaminaya guddoomiyaha Maakhir iminka xay ku sugan yihiin?
Waa joogaan, magaalada joogaan.
Anagu Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan. Anagu Maakhir guul, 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 adeer Maakhir. Anagu Maakhir, Maakhir. Nin kasta calankiisu taageersan, anagu calankayagaan rabnaa.
Puntland awalba dowladda annagaa la dhisanay, haddana annagu maamul goboleedka ayagaanu dhisanaynaa. Maamul goboleedka iyaguna waa Maakhir, wuxuuna hoostagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.